الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayhay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka lixaad, alwaxdat aluulaa, cutubka koowaad, addarsu alkhaamis, cashirka shanaad. Cashirka shanaad, ardayga, waxaa ku baranaynaa salaatu lmusaafiri, qofka musaafirka ah salaadiisa, qaabka salaada u dukanayo ayaa ku baranaynaa cashirka shanaad. Salaatu lmusaafiri. Akada alislaamu, islaamka wuxuu adkeeyey, calaa daruurati almuxaafadati cala asalaa, in laga maarmaan ay tahay ilaalinta salaada, fi lxadari, qofka marka uu safar ahayn, iyo wasafari, iyo qofka markuu safarka yahay, wasixati, qofka markuu caafimaad qabo, waalmaradi, marka uu xanuunsan yahay, washiddati, dhibka marka uu ku jiro, waalrakhaa'i, iyo markuu barwaaqada ku jiro. Wa jaa alislaamu, islaamka wuxuu imaaday, wuxuuna yimaaday, bilyusri, fududayn, wa cadami almashaqati, iyo dhib la-aan. Wa dacaa, wuxuu ugu yeeray islaamka, ilaa rafci alxaraji, dhibka in laga qaado, dhibka in la qaado. Wa sharaca, wuxuu sharciyey islaamka, alrukhas, ruqsooyin, cinda almashaqati, dhibka marka ay jirto, iyo walxaraji, liasbaabin, asbaabo ayuu u sharciyey, muxadatin, oo xadidan, wa muqararatin, lagu qiray, sharcan, sharci ahaan. Qaala Allahu tacaala, alla sareeyey wuxuu dhahay: yuriidu Allahu bikum, Ilaahay wuxuu nila doonayaa idinka, alyusra, fudayd, walaa yuriidu bikum, Ilaahay manila doonaya, alcusra, adeeg. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay: wamaa jacala calaykum fi ddiini, Ilaahay kama yeelin korkiina diinta dhexdeeda, min xarajin, wax dhib ah. Ina asafara fiihi tacabun wamashaqatun, safarka waxaa ku jiro daal iyo dhib, wa cadama istiqraarin, iyo deganaan la-aan. Walidaalika kaana sababan, wuxuu u ahaa saa awgeed sabab, lirukhasin kasiiratin, ruqsooyin fara badan, minhaa ay ka mid tahay khasru salaa, salaada in la gaabiyo, wa jamcuhaa, la jamciyo. Awalan, qasru salaati lilmusaafiri. Marka koowaad, salaada oo la gaabiyo, oo loo gaabiyo qofka musaafirka ah uu gaabiyo. Qasru salaa, salaada oo la gaabiyo, huwa an yusallii almuslima almusaafira, muslimka musaafirka ah inuu dukado, asalaat alrubuuciya, salaadaha afarta ah. Wahiya, salaadahaas afarta ah waxaa waaye alduhr, duhurka, waalcasri, iyo casirka, waalcishaa, iyo salaada cishaha. Wuxuu dukanayaa rakcatayni, laba rakaco, badalan min arbaci rakacaatin, intuu ka dukan lahaa afar rakacadood. Ruksatan, waxaa u ruqseeyey, ruksatan, ruqsa ahaan, fudeen, lilmusaafiri, musaafirka loo fudeeyey, wa takfiifan canhu, in laga khafiifiyo musaafirka, laga khafiifiyo salaadaha afarta ah. Qaala Allahu tacaala, alla sareeyey wuxuu dhahay: waidaa darabtum fi lardi, dhulka haddaad ku safartaan, falaysa calaykum junaaxun, korkiina wax dembi ma ahaanin, an taqsuruu min asalaati, salaada in aad gaabisaan, in khiftum, haddaad ka cabsataan, an yaftinakum aladiina kafaruu, inay idin fidneeyaan kuwa Ilaahay ku gaaloobay. Walaysa alqasru khaasan, gaabinta gooni uma ahan, bixaali lkhawfi, xaaladda cabsi gooni uma ahan, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay nabigu u dhahay: sadaqatun, sadaqo, tasadaqa Allahu biha calaykum, oo Ilaahay korkiina ku sadaqaystay, faaqbiluu, aqbala sadaqatahu, sadaqadiisa. Wacan Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: sallaytu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa la dukaday, bilmadiinati, magaalada Madiina, arbacan, afar ayaan kula dukaday. Wa bidilxulayfata, meesha la yidhaahdo Xulayfa, rakcatayni, laba rakaco ayaa kula dukaday. Rawaahu lbukhaariy. Xukmu lqasri, xukunka gaabinta. Alkhasru, gaabinta, ruksatun, waa ruqso, manduubun ilayha, la sunneeyey, walaysat waajibatun, Waajib ma ahan. Lixadiisin, waxaa daliil u ah xadiiskani: saafarnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa la safarnay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fa minaa, dadka waxaa ka mid ahaa, almutimu, mid salaada afarta ah afarta dukanaya oo dhammaystiraya. Wa minaa, dadkana waxaa ka mid ahaa, almuqasiru, mid gaabinaya laba rakaca dukanaya. Wa minhaa, dadkana waxaa ka mid ahaa, assaa'imu, mid sooman. Wa minaa, dadkana waxaa naga mid ahaa, almufdiru, mid afuran oo aan soonayn. Falam yucib, ma ceebeynin nebiga, almutimu, kuma ceebeynin midka dhammaystiray salaada, cala almuqasiri, midka gaabinaya, wala almuqasiru, midka gaabinayana laguma ceebeynin, cala almutim, midka dhammaystiray. Wa cala asaa'imi cala almufdir, ma lagu ceebeynin midka sooman midka afuran, wa cala almufdiri, ka afuranna laguma ceebeynin, cala asaa'im, midka sooman. Xadiiskaas wuxuu ku yaalaa Sunan Alkubra lilbayhaqi. Mataa yuqasiru lmusaafir? Goormuu gaabinayaa musaafirka salaada? Almusaafiru laa yushracu fi lqasri, looma sharciyeeyo, looma jidiinin inuu gaabiyo, ilaa bacda mufaaraqati alcumraani, markuu faaruqo guryihiisa maahane. Wa huwa yuriidu, isagoo doonaya, qadcu masaafati alqasri, inuu gooyo masaafada gaabitaanka. Wahiya marxalataani, waana laba marxalo. Walmarxalataani fii masiirati, marxalataani waa masiiro loo soconayo, yowmeyni, laba maalin. Wahiya tusaawi, waxay la eg tahay, alyawma, maanta, 81 kilomitr taqriiban, 81 kilomitr taqriiban ugu yaraan. Sawaan kaana safarka, sawaan ha noqdo safarkaasi fi lberi, beriga ha noqdo, aw fi lbaxri, ama badda ha noqdo, aw fi ljawi, ama jawiga ha noqdo. Walow qadacahaa bisaacatin, hal saaca xataa ha ku tago meesha uu doonaya ha ku gooyo. Wayuqasiru maadaama musaafiran, wuu gaabinaya maadaama uu yahay qof musaafir ah. Faidaa nazala almusaafiru manzilan, haddii uu dego musaafirka guri, wanawaa aliqaamata fiiha, uu niyeysto halkaasi inuu ku nagaado, 4 ayaamin, 4 maalin, fa akhar, iyo in ka badan, wajaba calayhi alitmaam, waxaa waajib ku ah qofkaasi inuu dhammaystiro salaadaha afarta ah oo ma gaabinayo. Wayuqasiru lmusaafiru asalaa, wuxuu gaabinaya musaafirka salaada, idaa kaana safaruhu mubaaxan, safarkiisa haddii uu yahay mid bannaan, sawaan kaana waajiban, ha noqdo safarkaasi mid waajib ah, kasafari lilxaji, sida qof u safrayo xajka oo kale, aw manduuban, ama qof ha noqdo safarkaasi safar sunno ah, kasafari, qofka inuu u safaro, lisilati araximi, inuu xiriiriyo qaraabadiisa, wa ziyaarati almariid, inuu booqdo qof xanuunsan, ama safarkaasi ha noqdo mubaaxan, mid bannaan, kasafari, qof inuu u safro, liltijaarati, ganacsi, walcamal, iyo shaqo. Wa ama idaa kaana safaruhu safara macsiyatin, safarkiisa haddii uu yahay safar macsiyo ah, kasafari liqadci dariiq, inuu sida inuu u safaro inuu noqdo qaadi dariiq, mid wadada dadka u istaaga hadduu noqdo, ama wajalbi alkhamri waalxashiish, in uu keeno, wuxuu u safaray inuu khamri iyo xashiish keeno, falaa yajuusu, qofkaasi uma banaana safarkiisa, alqasru, inuu salaadaha gaabiyo. Aljamcu bayna asalaatayni fi safari, qofka inuu jamciyo laba salaadood safarka uu ka jamciyo, huwa an yusalli alduhra waalcasra, in uu dukado duhurka iyo casriga, taqdiiman, horumarin, oo wuxuu dukanayaa fii waqti duhri, waqtiga duhurka, iyo wuxuu dukanayaa casir iyo duhur, aw ta'khiiran, ama dib inuu u dhigto oo fii waqti alcasri, waqtiga casriga uu dukado duhur iyo casir, oo wuxuu dukanayaa laba rakac duhur ah iyo laba rakac casir ah. Wakadalika, sidoo kale, yusalli almaqrib walcishaa taqdiiman, maqrib iyo cisha wuxuu dukanayaa horumaris, aw ta'khiiran, ama dib inuu u dhigto, fii waqti alcishaai, waqtiga cishaha. Walaa yusharicu, uma sharciyeysan, uma banaana, aljamc, inuu jamciyo, bayna asubxi wagayrihi, salaada subax iyo cisho oo kale inuu jamciyo, ama salaada subax iyo duhur inuu jamciyo uma banaana. Sidoo kale walaa bayna alcasri waalmaqrib, uma banaana casir iyo maqrib inuu jamciyo. Casir iyo duhur ayaa la jamcinayaa, maqrib iyo cishona waa la jamcinayaa, salaad subaxna waa gooni. Salaatu lmajmuucat, salaada majmuuca oo fii waqti ukhra, waqtiyada kale la dukado, tucaddu, waxaa lagu tiriyaa, adaa'an, ado ee qado ma ahan.
Sida maqrib iyo cishe la dukado, maqribkii haddii cishaha la geeyo oo kale, qado ma ahan, waa ado waqtigiis in asagoo la dukaday ayaa la mid tahay. Lianna waqtayhimaa, labadooda waqti, maqrib iyo cisho ama casir iyo duhur, waxay noqdeen saaraa waaxidan, hal waqti ay isla yeesheen oo hal waqti ayay noqdeen. Arday, waxaa soo gaarnay qeybtii su-aalaha ee soo gaarnay. Su-aasha koowaad waa ajib, ka jawaab, can alas'ilati alaatiya. Qeybta koowaad ee su-aalaha waa ajib can alas'ilati alaatiya. Su-aasha koowaad: udkur masaafata alqasri, masaafada salaada loo gaabinayo inta ay tahay, inta kilomitr ay tahay ama inta maalin ay tahay oo kale sheeg. Su-aasha labaad: hal yajuusu, ma banaan tahay, aljamcu bayna alcishaai waasubx, in la jamciyo salaada cishaha iyo salaada subax in la jamciyo ma banaan tahay? Saddex: hal ilqasru waajibun am manduubun? Gaabitaanka la gaabinayo salaadaha afarta waajib miya ama waa sunno? Wama daliilu, maxaa daliil u ah? Su-aasha qeybta labaad: sil bayna alcamuud alif walcamuud ba. Tiirka alif waxaa ku jira iyo tiirka ba waxa ku jiro ayaa isku xiriirinaysaa. Alif waxaa ku jiro man nazala fi makaanin wanawaa aliqaamata, qof meel degay niyeystay inuu halkaasi ku nagaanayo. Shurica alqasru fi salaa, salaada gaabinta waxaa loo sharciyeeyey salaatu duhri waalcasri waalcishaa, salaatu subxi waalmaqrib, idaa kaana safaru safara macsiyatin, safarka haddii uu yahay safar macsiyo. Ba'na waxaa ku jiro taysiiran, fududeyn loo fududeynayo, cala alcibaadi, addoomaha. Falaa yajuusu lahu lqasr, ma banaano qofkaasi inuu gaabiyo salaadaha afarta ah. Tabqaa fi safari calaa xaaliha, safarka wuxuu ahaanayaa sidiisa, xaaladiisa. Tusallaa fi safari qasran, waxa uu dukanayaa safarka, waxaa la dukadaa gaabi ahaan ayaa loo dukadaa, waa la gaabiyaa. Calayhi itmaamu salaa, waxaa waajib ku ah inuu salaadaha afarta ah dhammaystiro. Wixii alif ku jira, kelimadda munaasab ku haya ba ku jirta ayaa ku xiriirinaysaa. Su-aasha qeybta saddexaad waa dac calaamata sax ayaa saareysaa amaama alcibaara asaxiixa, cibaarada saxan horteeda ayaa waxaa saareysaa sax, wa calaamata khada ayaa waxaa saareysaa amaama alcibaara alkhaadiya, cibaarada qaldan horteeda ayaa qalad saareysaa. Su-aasha koowaad: yajuusu lilmusaafiri, musaafirka waxaa u banaan, aljamcu bayna salaati almaqribi waalcishaa, inuu jamciyo salaada maqrib iyo salaada cishaha. Su-aasha labaad: yajuusu lilmusaafiri aljamcu bayna salaati alcasri waalmaqrib, waxaa u banaan musaafirka inuu jamciyo casr iyo maqrib. Su-aasha saddexaad: laa yuqasiru lmusaafiru salaatahu, ma gaabinayo musaafirka salaadiisa, idaa nawaa aliqaamata, inuu hadduu niyeysto inuu ku nagaanayo 4 ayaamin fa aksar, in ka badan 4 maalin ma gaabinayo salaada. Arbaca. Su-aasha afaraad: laa yajuusu alqasru, ma banaana gaabin in la gaabiyo salaadaha afarta ah, idaa kaana safaru safara macsiyatin, haddii uu yahay safarka safar macsiyo. Annashaad. Su-aasha nashaadka koowaad: nu'adii salaatay alduhr walcasr qasran wa jamcan, waxaa u gudanaynaa labada salaad, duhurka iyo casirka, gaabitaan waana jamcinaynaa. Nashaadka labaad: nu'adii salaatay almaqrib walcishaa qasran wa jamcan, salaadaha maqribka iyo cishaha waxaan u gudanaynaa gaabitaan, waa gaabinaynaa waana jamcinaynaa. Shukran ardayga, waa mahadsantihiin.